10 libaax baan kugu dhufanayaa, 10 kalena dhalinyaro aan saaxiibanahay baa kugu dhufanaysuu yiri.
Galayrow, haye ugaas, haye haye.
Waxaa sameysaa Snapchatka imow, wejiga maaskara gasho, jirkaagoo dhan oo mud iyo gacana halkaa ii dhig, walaalle.
Libaaxyada markii lagugu dhufto kadib miyaad isqaawanaysaa?
Kadib waay, haa, kadib.
Maad aruursatid libaaxyada?
May, xaraam caleega boo, ma rabo xoolo muslin aniga.
Adigu xagga ha aadin, maad inta libaaxyada ka aruursatid magaalada dhinac kaga shid.
Haddana mid kale meesha taala, Idris walaal, haddaa magaalada ninkaas libaaxa ku sii istreegna wuu kugu dhufan kara, ciwaanka waa kaa xiri kara. Mee qofaa laga xidhay ciwaanada oo lacag lagu dhuftay? Haye, meeqa qofa inta kifti lagu diro ciwaanada laga xiro? Kow iyo laba ahayn, Idris, adba waa ogtay walaalle. Halkaasna khasaaro kale kaaga imaanaysa. Mid labaadna xoolo xaaraan haye lagu dhaha mabay soo galaan ba aniga. $1 hadday tahay xitaa iska badaa malaayiin daalare. Waxaan ku idhi isug baan ku idhi, Snapchatkii baan block ka saarta dhab, TikTokii baa imaaday, block aan ka saarta dhab, Snapchat kaloo igu soo darsaday. Ama marka bishiiba hal mar baa dadka isoo follow gareeya aan send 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 wada dhahaa. Kadib dadkii send aan dhahayo buu ku jiray. Wuu soo wacay, "Maxaa Snapchatka block iga saartay?" Waxaan block kaaga saaray baa idhi, xoolo macsi aad ku raadinaysaa wadataa, ana naag macsiyeysata miyi, bilaa kalab baa taa. Haddaa mar dambe macsi igu soo qaadidna TikTokaygaa iska dhex arkaysaa baa idhi. Block isaara, waa iga baxay. Marka Idriso, wallaahi naagaha inta badan waa lasoo qarxiyay, heblaaya saan lasoo yeelay, heblaaya inta taagneed, heblaaya video laga keen la dhahaayo, waa dadka maanka gaaban. Aniga naag waxaa ahay silac iyo saxariir iyo hooyo la-aan iyo aaba la-aan iyo derbi jiif iyo sakaraat mood kusoo gartaana oo aqli badan oo 100% waxa hore ma fiiriye, waxa ka dambeeyaan fiiriyaa. Dad marka waxaa jira maskaxdooda aad ay u yartahay, baahidana ay ka tan badan tahay. $10,000 iska daayay, $1,000 kuwaas haddii loo ballan qaaday, Idris walaalle, Ilaah baan ku dhaartay, familigooday wada keenayaan, iska daa iyaga.
Waaya walaashay, dadku hadda su-aal bay rabaan inay ku weydiiyaan. Garab ma u baahantay kulen caawa?
Allah, Idriso, waa iga farxisay caawa wallaahi bilaadii lay caawiyo saan iigu duceeyo isay ducadeeda caawa u kaceyso. Kiradii baa layga rabaa, korontadii baa layga rabaa, wallaahi beri baa ugu soo sokeysa, ilmahayga dab uma shidan karo. Xalay waan xanuunsada, live ma soo gelin, maanta oo dhan waan xanuunsanaa, sokorta way dhacaysa, xataa kaniini sokor xitaa ma gadan karo. Waa u baahanaa wallaahi garabada ay siinaysiin, waana niiga duceynaya adduuniya aakhirabo.
Waayahay, gabadha hadalkeeda waa maqasheen, labadii 2900 oo qofood ba ay daawanaysa. Gabadha hadalkeeda waad maqasheen, dadka wax caawiyana waa adinka. Maxaad dhahday? Commenti wax kusoo qora. Jawaabta gabadha idinka sugaysaa maadaama su-aasha adinka aad weydiiseen.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, anu gabar xun miihi asxaabe, walaalahay muslinaad tihiin, islaamnimadaan ku walaalownay. Dantaa halkaa ay dhigtay, haddaa maanta heli lahaa wax i caawiya.
Walaashay, Waxbaan fiirinayaa, u kaadi.
wallaahi.
Dadka inta ku taageersan, inta kaa soo horjeedaan fiirinayaa. Wixii lambarka saxda ah ee soo baxaana kuu sheegaa suu Ilaahay buu ogyahay. Gabadhaas hadalkeeda caawa waad dhegaysateen, hal saac bay hadlaysay. Siday sheegtaan way xanuunsan tahay, sokorna way qabtaa. Boolaan tuurayaa inta raacsan in la caawiyo gabadhan oo lacag la siiyo iyo inta raacsan inaan gabadhan la caawin. Maxaa yeele hadda commentigan arkaa dadka gabadha taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Bal boolka gabadhan waxa aad Soomaali waxa ay ka aaminsan yihiin aan fiirinayaa. Qosolka yaa la caawin, ooyinta ha la caawiyo. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. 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 Ooyinta ha la caawiyo, may, ooyinta yaan la caawin, qosolka maya. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. Saas buu ahaa. Ooyinta ha la caawiyo bay noo ahayd, qosolkana yaan la caawin. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. Ooyinta ha la caawiyo, qosolka yaan la caawin. 1100 qofood waxay tiri ha la caawiyo, 160na waxay tiri yaan la caawin.
Qolkaygana 1300 baa i daawanaysa. All aftan hala caawiya soo qoran. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay abaalkiina adduun iyo aakhiraba jannada firdowso Allah niigu gudo. Idriso abow, 5 sana social mediaha joogaa. Haddaan anugu gabar xun ahay, intii laga reebo fiidiyoyaashaas aan duubayo, mar hore ay arki laheedeen. Maantana qof aniga fiideo iga haya, Idriso, ma kula tahay inuu ii dhigan lahaa oo meel ii dhigi lahaa? No way. Gabdhihii walaalahe meeshay mareen baa mari lahaa. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasna maantan baa ii geysay. Maantana hadday Soomaali i garab siiso, ballan Ilaahay waxaan uga qaadayaa intay iga filayaan laba jibaar inaan ka fiicnaado. Hadda waa laba jibaar yaa hal mid hadday iga filayeen laba jibaar.
Hal midaan marka dadka, maadaama aniga aanu hadlayo, ilaa wixii markii soo qorayeen 3004 qofood baa ku daawanaysa, waa lagu duubay caawa ilaa iyo berri waxaa TikTok aad dhex wareegi doontaa. Dadka ballanka qaad, ballanka ka qaadaysa waxay tahay video kasta ee xun oo akoonkaada ku jiro inaad ka saaraydo hadda live markaad ka baxdo oo barnaamijka unoo dhamaado.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ka saaraya. Magac Ilaahay soo ma aha? Hadday walaale i caawiyaan, danta anu meesha u joogaba waa caawintaas. Dantaa maanta halkaas u imaadaba waa caawintaas. Waxaan ballan iga qaaday all after inaan iga saaro.
Okay, marka walaashay maahan Caawimaad maahan, caawimaad maahan. Waxa uu kaga saaraysid macnaha go'aan adiga aad qaadatay oo alla kacabsi ah oo aad toobadkeen ah.
Anaaba taas qaatay.
Hadday ku caawin waayaan iyo hadday ku caawiyaan waayo su-aasha inaad ka saaraysid.
Hadday i caawiyaan iyo hadday say caawininba, taas anaaba shalay go-aankeeda qaatay, maadaama ay sokorteeda saa'id iigu soo noqnoqotay. Anaa nafteeda u cabsado, isira caawa haddaa go-do qof waxaas kaa saaray kaama dambeeye, maxaa Ilaahay loo hortegaysa? Anaa walaala nafteeda canaantayba oo waayo dabarta dhan ay dhacday. Dadka waxaa ii weydeysaa sokorta markay qof ka dhacda indhaha marmar indhaha dhan dambey dhahan, waxba ma arka xitaa. Marka ama i caawiya ama ha i caawinina, waa adinka iyo nafsadiina, waa adinka iyo walaaltinimadiina, waa adinka iyo islaamnimadiina. Kole wuxuu Ilaahay ii qoraan helaya aniga, waxa Ilaahay ii qori no way ma helayo, waa aaminsanahay. Laakiin aniga nafsiyan inaa Ilaahay raali gareeyo, inaa adig ku raali gareeyo kun mar waxaa iiga sharaf badan, iiga fiican, iiga kheyr badan inaa Ilaahay raali gareeyo. Waayo raali ahaanshada Ilaahay wax badan baan ku helayaa, walaalo badan baan ku helayaa, aniga nafteydaaba caafimaad ku helaysaba. Idrisoo walaalle, hadda ani sokorta aad iigu kacsan, fiidiyoyaasha too much u badan yihiin, ma awoodo caawa inaan bixiyo. Haddii aan rila ka sameeyo waagii ii baryaan saaraya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, micnaha caawa dhiman kartaa walaashay, ma ogtahay berri lama sugo weligaa.
Caawa haddaan dhinto, gabadheeda curadda ah baan la hadlayaa haddeer markaan leefka ka baxo, aan tusayaa sida loo xiro. Ayadaan leeyahay moobeelkaaga ka kici TikTokgayga hooyo ka saar, waayo hadda waa 6 saac oo habeenimo waaye, way jiiftaa. Waan kicinaya, waxaan leeyahay hooyo TikTokgayga kici, ka saar baan leeyahay. Passwordkana way taqaanaa. Waxaan leeyahay hooyo fiidiyoyaashaas oo dhan ka saar baan leeyahay. Wallaahi waxa uga farxad badan male ayadana caawa inaan ka saaro. Ayada waa nagu fikrad waaye, ma jeclo waxaas inaan sameeyo.
Soo caawa go'aan waxaa ku gaartay oo aad ku dhaaratay in hadduu Ilaahay yidhaahdo berri toole waxa fiidiyooyin kugu jiro oo Soomaali iyo Islaamba ay dhibsan inaad ka saari doonto. Haddii caawa lagu caawiyo, haddaan lagu caawinba, inaad adiga go'aankaa gaartay, dadna aadan ku raaligelinin ood Ilaahay ku raaligelinayso ood go'aan ka qaadatay.
That's it.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, hadda maxaa u baahan tahay caawa?
Wax yarbo hadalka iga batay, yani maskaxda waxaa dareemaya, mataqaanaa, maskaxda dhanba inay tegayso camal, qof suuxaya camalan dareemayaa. Horta dhalinyaro iska kee cafiya adduun iyo aakhiro. Caawa haddaan iga hormaro, iina soo duceeya Ilaahay inuu dambi dhaafi siiyo. Maadada labaadna wallaahi aad baan u xanuunsanayaa, xaalad caafimaad baan dareemayaa oo too much ah. Tayda hadday noqotona nina ima celin karo, inkastaan jecla ilmahayga inaan koriyo, hooyo la-aanta ciilkeeda aan ka bixiyo, laakiin hadday tayda noqoto dee amba waan koro hooyo la-aan oo ayagana waa korayaan. Iska key cafiya, iina soo duceeya intii qalbiga igu haysaan xumeeyey ama aflagaadeeyey ama aan wax isgaarsiinay. Anigu cafiya masaamax baa iga tihiin, adinkana iyo cafiya. Caawo waxaan ka codsanayaa 3000 oo ku daawanaysa iyo 1300 oo anigay daawanaysa, haddii aan noolaado Adinkana aad noolaataan. Walaalayaal, walaashiin baan ahay. Saddex awlaada oon maanta garab Ilaahay mooyaane garab aadna aanan u haysan baan haystaa. Si Ilaahay dartiisa qof walba intuu ii awoodo igu caawin karo, haddaad 1000 igu caawin kartaan, haddaad 2000 igu caawin kartaan, haddaad 300 igu caawin kartaan, haddaad 500, wixii awoodda aad u leedihin, ilaa jeebkiina wixii ku jira aad awoodaane aad bixin kartaane, igu caawiya walaalay. Intaa yartaan haystaa, in yaroo kalean kusoo darsanayaa, horaana u soconayaa. Muhiimadeydana waxaa waaye awlaadeyda inay irsaaqad xalaala ii cunaan iina koraan. Muhiimadeydana maaha inaan isqaawiyo, inaan social media faashim xumo iyo mataqaana wuxuu Ilaahay raalli ka inaan la joogo. Muhiimadeyda ma aha, mana kala jecel caannimo.
Qof baa caawa daalay, bal hadhow isagoo su-aashaas qaba yuusan dhihine caawa nasiib uma yeelan commentigayga la akhriyay. Ugu yaraan 20 daqiiqo commentiga soo qorayay. Wuxuu leeyahay: weydii gabadha Dayniile may kasoo guurtay habeen iyadoon wax alaaba guriga kasoo qaadan?
Haa, waxaan oga soo guuray gurigaas, kiradiisii baan bixin waayey, alaabteydii oo ku dhan, dharkaygii oo ku dhan, ilmahaygii, wixii aan 4 sano alaab aan gaday oo dhan $150 darteedaan oga soo dhexbaxay. Aniga ilmahayga saddexdeeda caruura oo shay shay wadana, shay shay keliya wadanaa oga soo dhexbaxay. Yes, calaashaan $150 baan bixin waayey.
Waayahay. Hadda alaabta aad haysa kaamirada ku qabo, waxa adiga aa iibisay.
See loo jeediyaa kaamirada marka? Saan ma u aadiya?
Ha, saas la ogaadin kartaa. Waxaad haysaa baatiyaal sidaan arko. Qaybta hoose kareemaa ku yaala, qaybtaas kalena kareemaa ku yaala. So dabcan hadda kareen kaama iibsan karno, laakiin dharkan kaa iibsanaynaa.
Maasha Allah, 15 daaqadood.
Dharka imise joog baa ku yaala?
Waxaa ii yaala adi ilaa lix joogo oo sida baatigana waa 15 daaqadood weeye.
15 daaqadood, daaqadii waa imise?
Daaqadii $14 aan kasoo bixiyey.
Daaqad ma waxaa la yidhaahdaa kurtunka isku xiran?
Kurtanka, haa.
Halkaas xabo imisaad kasoo bixisay?
$14.
Adigana imisaad gelaysaa?
Anigana markaas $7 baa ii saaran, $21.
So $21 halkii xabo lagu dhufanaya. Meeqa xabo waaye?
15 iyo toddoba meeloodoo oo toddoba xabo oo shaygii laba shay oo is saaran way, diracii kabsaar oo kale oo ayagana beer $13 ah shaygii.
Okay, 15 daaqadood oo min $21 ah isku dhufta. Aniga hadda calculator ma yaal, xisaabtan iskuma fiicnin. Isku dhufta 15 daaqadood oo dhar baati ah, daaqadiiba $21 noogu dhufta. Xisaabta meeqaa noo soo baxaysa? Waa ka iibsanaynaa gabadheen. $315 bay noqdeen daaqadaha dhan. Okay, $315 haddaan kaaga iibsano daaqadaha, intaad jarjarto ma sadaqaynaysaa?
Haa, haddaba baa sadaqeeya. TikTokgaygu yaalaa. Maamooyinka waayeelada masaajidka Xareed fadhiyo baan dirac diracii kabsaar kabsaar shalay duhurkii soo siiyey.
Waaya, saddex boqol iyo okay, $315 waa daaqadaha. Dharka kale ku yaalla waa imise?
Waxa weeyaan gogorado aan kasoo bixiyey aniga $30 baan kasoo bixiyey, soddon, haa, $30 baan kasoo bixiyey oo waa dharkii daaqadahaas gogoradii loo xiran lahaa iyo kabsaara aan kasoo bixiyey $115 oo kabsaarihii lagu qaadan lahaa iyo toddoba meelood oo beer 13 oo sid ayagana qaali ah, kuwa waaweyn ah marwooyinka.
May, sedka dad aroos socda xirta, annaga masaakiinta wax siinaynaa, moogtahay masaakiinta aroos ma ahayn.
Waa baati. Ayaga waa baati walaale, baati weeyaan.
Dharkii khafiifka ahay rajastiinka lagama xargayay maaha?
Maya. Maya, waa baati bacweyne wey, bacweyne.
Ha, okay, waa bacweyne.
Aa.
Okay, iyaguna imise xabaad haysaa, imise joog oo imise qof baa xiran kara?
Toddoba qof baa xiran karto. Dharka maamooyinka waaweyn ay salaada ku tukan karaan wey.
Okay, bacweynaha marka oo imisaad gadi halkii xabo?
$13.
Waana imisa totalka?
Toddoba xabo weeyaan.
Toddobo $13 noogu dhufta. Imisaa noo soo baxday? Toddobo $13 noogu dhufta.
Toddoba joog oo bacweyne ah min $13 noogu dhufta. $91. $91 waxaad noogu dartaan $315. Dadka xisaabta yaqaani, $91 waxaad noogu dartaan $315. 91 lagu daray $315.
406.
Maya, 91 lagu daray 315.
406 bay qorayaan. 415-na kuwa qoraya.
Okay. 300 waxaan ku darsanaynaa 90, 390 soo maaha?
15 ku dar.
390, 15 markii lagu daro 410 bay noqonaysaa.
Maya, 405 maya, 15.
405, sorry, 405 ay noqonaysaa, sax waay. 405 halkii 91-da la socday markaan ku darno 406 bay noqonaysaa. So 406 waxay noqotay baatiyaashii iyo bacweynayaashii.
Gogoradii iyo kabsaaradii oo diracyada maamooyinka, yacni halkii maamo diracii, kabsaar iyo gogorad baa la siinayaa.
Okay, gorgaradaha marka waa imisa?
Waa waxa weeyaan 30 xab, $30 waa 40 xabo waa.
Halkii gorgorad maa $30?
Maya, 40-ka xabaa $30 kasoo bixiya, hal iyo bar baan kodanayaa halkii xabo, hal iyo bar.
Halkii gorgorad waxaa naga siinaysaa $1.50.
$1.50 baan iga siinayaa, 40 xabo hal iyo bar ku dhifta.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhar badanaa kuu yaal adiga, dharkaa kuma yara, waa jumla jumla iibisaa.
Maya.
Maasha Allah.
Tafaariiq 300 baan waxa dhanba kusoo iibiyey. Markii lafihii waa 300 jiif ii yaalaan gaday, jiifkii baan kala soo baxay intaan. Marka faa'iidadii, maadaama lafihii 300 yihiin, faa'iidadii baa igu dhufanaysaan hadda adinka.
Wixii oo dhan macal faa'iidada markaan kugu darno, totalka 466 ay noqotay. 400 iyo inagoo haysana lix.
$406 baan hadda haysanaa. Gogoradihii.
40 hal iyo bar haddii lagu dhufto waa 60, 466 ay noqotay.
Haa.
466, 500 ba iska dheh, 500 aan kuwa aruurinaynaa. Okay, soo maaha?
Waa okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan bay ii qabataa.
Waayahay, EVC gaaga soo qor marka.
Hay. Waxay dirso.
Okay.
Bin Cali aboo tag meesha qolka Idris tag, lambarkayga shantaa qor. Okay. Isoo qor.
Aniga ii yeeri, aniga ii yeeri, qorayay.
Okay, Shan shan dheh, shan.
061 baan ka bilaabayaa.
061 baa ka bilaabaysaa.
061, haye, 5.
5 65.
65.
68.
68.
91.
91.
Samiiro Muxiidiin Jaamac.
Samiiro Muxiyidiin.
Jaamac baa soo baxaysa.
Muxiyidiin Jaamac. Taleefon yarkaa niclaha oo lafta kugu jira ma haysataa?
Waan halkaan ku jira, laakiin waa caadi, adoo ku jiraan ka bixin karaa.
Ha, may khasaar, waa kusoo wacayaan, lifeka kaa qasayaan.
May, wuu ii xiran yahay, laakiin in la saaro khasab waay maahano oo la arka lacagta aan sheego.
Micnaha waa inaad taleefon yar gashataa si adigana ay kugu fududaato, anagana noogu fududaato.
Haye. Faaduma, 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 hooyo kaale, niclaha ii keen hooyo, hooyo niclaha ii keen, biinna ii keen aan lafta ku bixiyo. Ii soo ordo. Meelahan ka raad xabiibti. Maya, iqra haysay markii galabta adeeg ku doonto oo ay weydiiye. Waayahay, adoo saas anoo leebka ugu jira baan ka saarayaa lafta. Waafi baa iigu xiran, dhib male, ma iga dameeyaa umaleynaa. Hooy, jaajarnaysi. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sokortaada markay hoos u dhacdo, wax macaan baa la cunaa guriga, shukulaato iyo waxyaabaa kugu yaalla.
Caawo dhan waxaan raadinaya mataqaanaa oo awoodeydii oo dhan aan ku raadinayay wax macaan isiiya inaan ilmaha dhaho, waan awoodi waaye. Kheyr Allah ku siiyo. Faaduma, Faaduma, hooy, wax macaan ii keen ama sokor ama shukulaato ii soo qabo. Waa awoodi waaye abo, waa awoodi waaye. Caawo dhan waxaan raadin, waxaan lahay maskaxda maxay raadinaysaa waxaas, shay macaan ii keena ilmaha dhahaan raba, waan kari la'ahay. Inaan dhakhtarkii beri ku laabto waaye, hadduu cirbad ii qorayo iyo hadduu kaniini ii qorayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax macaan isii hooyo, sokor ama sokorta ma rabe, shukulaatadii keen, gooska iga xanuujinaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahoodaa mahadsan. Ma awoodaba inaan furaba.
Waxaas oo dhan waxaa keenaya nimcadaas aa banaanka soo dhigaysa. Nimcadaa qarso, dadku waxay kuu ilaysteen waaye.
Waa isha bini'aadamka sokorta lagu sheegaayo dirsow il waayo walaalo.
Dad lafa lafa aha ku daawanaya, adigana Ilaahay nimcuu ku saara. Marka nimcadaada jawaano dusha ka saar walaasha, hadda kadib qarso.
Maba soo dhigayaba.
Ah, qarso barwaaqadaas.
Soo gelayaa, waxaan gadaya keliyaan soo duubaya daaseed ama daawada ma iska daaya. Bismillah. Oo binkan. Binkan. Waxa yar abow ii raali noqo. Hooy, binkan.
Lahaa qoraxdii lahaa, milgiyo hidaraac lahaa.
Taaloon jaajarkaan rabaa ii keen.
Caakii laba mulkiyey miraalaha caashaqa.
Gacantiiba tabar male, maxay tahay? Laftii baan saaray, ma ii jeedaa Idriso, ma joogaa?
Waa nala joogtaa weli.
Shukulaato kale ii keen.
Faadumoy.
Ah, walaal.
Walaashay, waa ku aaminsanahay aniga, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin gabadha dharka marka aan ka iibsano oo aysan noo sadaqaynayso, noo dhaari inaysan reebanayn oo is caadi noogu sadaqaynayso. Marka kuma dhaarinayno, laakiin walaashay
Soo duuba, laba mid ii weydii, laba mid ii weydii. Inaan horta inaan soo duubo oo aan publicgayga soo dhiga ii weydii, inaan soo duubo adiga aan kuu soo dirana ii weydii.
Mid samay mid ayaga dhan ku qancayaan aan kuu sheegaya. Marka haddana markay kaa iibsadaan oo aad sadaqaynaysid, dadka wejiyadooda ha duubin masaakiinta ah, laakiin qof waliba dabcan ayagoo dadka meesha fadhiya adigoo siinaya usoo duub, TikTokgaagana soo geli, si dad badanna meesha ay adiguna kaaga soo duceeyaan oo yidhahdaan, "Alla Ilahay, waddadii wanaagsaneyd bay gabadhii qaaday."
Haye.
Marka usoo duub un dadka adigoo masaakiinta u qaybinaya wejiyadoodana, qofka maskiinka wejigiisa lama duubo.
Kor baa ka duubaa, soo maaha?
Yacni caadi qof dadka ayagoo fafadhiyaad adigu u qaybinaya duubi kartaa wejiyadooda, laakiin ha ku qaban hooyo masaakiin meesha soo dhigin.
Haye, insha Allah biidnillah. Saa shalay usoo duubaan kala ugu soo duuba kulli dharka oo dhanna markaan jarjarayo berri, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, video baan ka sameynaya, meeshaasoo qaawan baan tusaya. Laakiin ogaadayaa, gabsaaradayga miyna gadayaa, gabsaaradeydana iska leh. Waxaa iga gadateen toddoba shay oo diracay gabsaara, 15 daaqadood iyo 40 gogorodood yaa.
Masaaradu maxay ahaayeen?
Gabsaarada yacni waa gabsaaradii lagu qaadan lahaa diracyadan 15-ka daaqadood ah. Marka meeshaasoo qaawan baan berinaysoo duubayaa dharkii oo dhan aan wada bixiyey, gabsaarada 40-ka xaba ah markii laga reebo.
Dadkan waxaa u qaybinaya garbasaarkii madaxa lagu didayay lama socdo.
Maya, lama socdo. Waxaa iga gadateen diracyadii keliya oo daaqadihii ah, gogoradihii iyo toddoba shay oo gooniya. Marka kabsaarada mid $2 waaye, 40 xaba $2 meeqay noqone?
Waa 80.
Ah.
580 ay noqotay.
Ah.
Waa adigu 600. So 600, 600 haddii lagu diro, waxa meesha saaran waa ay banaaneen.
Waa qaawina meesha, haa, ayadoo qaawin ba.
Lixdaada boqol mar labaadaad ganacsigaada kusii wadanaysaa.
Mar labaadaan soo ceshana. Anigana hadafyo badan baaba lahaabo. Ilaahay waxaan iiga baryayaa malaa'igta inuu Ilaahay nisoo booqato, saa iigu gargaarteen Ilaahay niigu gargaaro, wallaahi caawa.
600 aan ku aruurinaynaa. Marka dharka meesha yaalla oo dhan xaabi, masaakiinta sii.
Waa xaawin. Alla saan rajo oga lahaa, alla hadaf badan hamigayga suu ugu buuxay. Haddaa ogaan laheeda inaan dadkaas dhar u geeyo, Ilaahay qabrigeena adduun iyo aakhira baa waasiciya, adduun iyo aakhira. Ayagana waa ka farxiseen, anigana hadafkaan lahaaba ay gaarsiiseen oo waxaan jeclahay.
Haye, Lambarka waqtiga waxaan rabaa inaan ka faa'iideeyey maadaama adna xanuunsantaa, waa iska seexan laheede.
Lambarka waa diyaar.
Lambarka ma ka saartay?
Diyaar wey, haa, waa kan.
Okay, lambarka hal mar waxaan rabaa marka dhalinyaro waxaa jiro sadaqada ku bixiya qaybta commentiga, yani ma awoodaan laakiin lambarkii awoodaan inay meesha kusoo qoraan. Lambarka ila soo qora, magacan raaciya. Gabadhaas waxay idiin ballan qaadaysaa, waa hooyo saddex carruur haysata, waxay idiin ballan qaadaysaa $1 inaysan idinka reeban oo lacagta markaa usoo dirtaan waxa dhar meesha saaran oo dhan aan ku ballannay hadduu Ilaah yidhahdo inay sadaqayso, annagana $600 aan farta ka saarna ayadoo kaash ah hadduu Ilaah yidhahdo. Taleefanka 600 muxuu qaadaa talow?
Yaa?
600 muxuu qaadaa talow?
2000 buu ii qaadaa, akoon baa ii saaran, ganacsiyo ii.
Maasha Allah, adigu magaalada waa fahansan tahay, waa magaalada waa fahansan tahay. Dadku inta badan 300 ka badan ma qaado. Waayahay, allahuma horta salliga nebiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembi waalidiinteena dhaaf, Ilaahu gabadhan walaasheena dembi dhaafay ku weydiisatay, Ilaahu wixii xumaan ay samayn jirtay Ilaahu way ka soo laabatay, Ilaahu wixii xumaan ay horay dadka u soo bandhigto akoonkeeda ku jiray Ilaahu berri bay ka saaraysaa, Ilaahu iyadan carruurta la kori, Ilaahu waxa weeyaan wadadaa toosan ay qaaday Ilaahu ku sii wad, Ilaahu ha ka leexin, Ilaahu dembiga ay hore u gashay Ilaahu ka cafi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, lambarka ayaan idiin soo qoraya, lambarka iyo magaca israaciya, marka kala reebinina. Qof kastoo lambarka iyo magaca soo qorana insha Allahu tacaala meeshaas asagan ka sheegaya. Waayahay, ila qora. Balaas furahan ka bilaabaynaa. Balaas ma bilowdeen? Balaas ila bilaaba. Okay, +252615656 689 1. Waan kusoo celinayaa: +2526156 56 kale, laba meelood min 56 soo maaha?
Ah, 65, 68, 90.
56, 56 kale, 89 1 aa u dambaysa. Markaan waxaa ku qoran Samiiro Muxidiin Jaamac, Muqdisho aad kusoo diraysaan. Yaa soo qoray? Maariye ayaa hadda soo qortay. Queen Mina gabadha ay u qoran tahay iyadana, Queen Mina waa ku salaamayaa, waa mahadsan tahay Queen Mina. Laga koobiyeysto isku filan sawirka Maxamed Cabdullahi Farmaajo u saaran sida saxda aad usoo qortay. Waxaa la yidhaha Dhamays ina Cabdimiya gabadha ayadana soo qortay. R3 oo soo qoray. Waaya, wixii kuu soo dhaca marka ii sheeg, hadda xisaabinaynaa. Qofka magaciisa ama lambarkiisa waxa u dambeeya noo sheegaysaa si uu ogaado lacagtiisa sadaqada inay kusoo gaartay.
Haye, nus dollar magac ma aha, waa lambar Hormuuda, 44 u dambeyso, nus dollar soo diray.
Maasha Allah.
Lambar 9 19 u dambeyso wuxuu soo diray $1.
Maasha Allah.
Taaj ayaa waxaan ka helay, magacii baaba dhibaato ka taagantay, saaba akhrin lahaa, waa arki lahaa. Cabdikariimiya kole Cabdi waaye, Maxamed Jaamac, intaa ha fahmo, $50 ayaan soo diray.
$50 kuu soo dhacay soo maa oo taajka?
Haa, Waxaan hayaa, haa, oo taaja waxaan hayaa, ii qor $51.5 ii qor.
Allahu akbar. Wiilkaa kontonka soo diray baan hal mar faatixada u maraynaa. Wiilkaa Ilaahay waxaan ugu baryaynaa muraad kasta uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Ilaahay siduu gabadha uga farxiyo inuu isagana uga farxiyo, siduu u jecel yahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu xumaanta ka waaniyo, uu taageero si ay wax u qabsadaanna, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u taageero. Faatixa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, raxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. $550 baa noo hartaba hadda. Kontonkii uu noo soo diray wiilkaa markii laga jaro, 550 noo harta. Faadimo, waa haynaa. Haye.
$1 ayaa waxaa soo diray 44.
44.
Maya, maya, ukaadi, xoogaa sokorta markay u kacdo maaragta moogtaa.
Ha.
Waa 41.
41, $1 uu noo soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa dhar loo sadaqaynayaa? Sadaqo Ilaahay og yahay, sadaqo xor ah oo xalaal ah, sadaqo aan lagu khiyaanayn. War lacagtaada hooyo masaakiin ah oo daruufaysan oo laamiga magaalada Muqdisho fadhiso ha kuu xirato. Yaa ka nasiib badan? Yaa ka nasiib badan? Yaa ka nasiib badan? Lacagtaada hooyo masaakiina oo muslimad ah oo laamiga Soomaaliya Muqdisho fadhida ha kugu labisato, salaad ha kugu dukato oo Ilaahay ha kugu barido. Walaalow, yaa ka nasiib badan? Yaa ka nasiib badan? Wiilasha iyo gabdhaha ay daawanayo, sadaqada la baxa, sadaqada la baxa, ha, sadaqada la baxa. $1 oo adigu aad leedahay hooyo dhar ha ku xirato.
07 $1 uu soo diray.
Haye, 07, $1 ayuu soo diray. Lambar u dambeeyay, maxaa kale?
Bes.
Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Way soo socotaa, way soo socotaa.
Aye.
Haye, waxbaa inoo soo dhacaan umalaynayaa.
Cid bay eber iiga dhigeen. Halo, waa wacayaano.
Waa wixii Snapchatkaa sheegayday, hoos kaa daawanaya, iska ilaali, ha ka wada qaban.
Aye, $1 ayaa waxaa soo diray 52.
52, lambar u dambeysa, $1 oo noo soo diray. Jasaaka Allahu khayran.
Waayahay, 42, $1 haddana.
42, lambaray u dambeysa, isagana $1 oo sadaqaystay oo dharka loogu darayay hooyada masaakiinta loo iibinayay. Allahu akbar, alla dadku nasiib badanaa.
Halo. Ah. Idrisow, wiil baa wuxuu leeyahay su-aal baa rabaa inaa weydiiyo, kuugu dhiibi karaa, walaale?
Hadda aniga kuuma dhow, se igu dhiibaysaa, walaashay?
Haye, wicid badanaa, lacagta lagama ogaan karaa. Waa wada wacayaan. Idrisow, ma xiraa wicidda? Ma xiraa, Idrisow?
Wicitaanka xir, haa, wicitaanka xir.
Haye, isu garta aan wicitaanka xiray.
Dadku inta badan iskama xiri karaan wicitaanka habeenkii wax
Waa xiraa, waa xir. Waayahay walaalayaal, wicidda waa xiray, lambaradan yeerinaynaa. Jasaaka Allahu khayr.
Waay.
Waay, ukaadi marka aan kuu fiirsho, $2 ayaa waxaan kaaga hayaa 64.
Maasha Allah.
Haye.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. خير baa inoo soo socda.
Waayahay, laba waa isla asagii. Waaya.
Hey.
Okay, xiridii baan weli ku guda jiraa.
Waa EVC, waxa lacagta lagu diraya waa EVC. Lambarka wiilasha iyo gabdhaha baa soo qoraya. Xaawa, mahadsantahay live goolka sida noogu qarxisay. Qofka ugu horreeya soo dirtaa tahay Xaawo. Dadku inta badan livekayga ma taageersana, marka waa mahadsantahay. Thank you Xaawo, waa mahadsantihi. Ku socod.
64 ayaa $2 soo diray.
$2 64 maraan kuu qoray.
64 kale waayno.
Haye, 64 kale waa qoray.
Yes. Aan fiiriyo haddana. Waayahay, haddana waxaa qortaa ee maxaa waa caawa dhan markaa furaba 64-taana ay ugu soo noqonaysaa. Haa, 06.
Haa, 64 kale aniga waayo dhaa. Wiilkaa waa mahadsan yahay. Haye, maxaa kale?
$2 06.
$2 lambar ay 06 u dambaysa. Haye.
$1 50.
$1 lambar ay 50 u dambaysa. Maasha Allah.
Okay, qofkan waa Goolis.
Ifraax miya? Okay, dhib male, labada magac ugu dambeeyaan sheegaya, ereyga kore ma arkayo. Axmed Jaamaca $2 soo diray.